Daawadayaal, halka sida tooska idinkala soo hadlayno waa xerada Jasiira oo ay ku sugan yihiin ururka shanaad kuutada saxladanaad ee ciidamada Kungaar.
Wafdi saraakiil ah oo hogaaminayay isku xiraha shacabka iyo ciidanka guutada istixlaadanaad ee Kungaar, Xidigle Taliya Sheekh Abuukar Macali Maxamuud iyo Xidigle Sheekh Abshir Axmed Cali oo ka mid ah saraakiisha wacyigelinta ciidamada xoogga iyo saraakiil kale oo ka tirsan ururka shanaad ee guutada istixlaadanaad ee Kungaar ayaa kormeer ku tegey xerada Jasiira oo ay ku sugan yihiin ciidamada loogu talagalay xasilinta Muqdisho ee Boolis Militario. Waxayna saraakiisha goobta tegey si wadajir ah halkaas uga soo jeediyeen kalimaadyo iskugu jira digniin, waano iyo wacdi. Sidoo kalena waxaa looga sheekeeyey ciidanka fadliga uu leeyahay dagaalka khawaarijta lagula jiro. Waxaana ugu dambeyn goobta ka hadlay madaxa howlgelinta ururka shanaad guutada saxlatanaad ee Kungaar, laba xidigle Maxamed Toxob Maxamed.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Low yaclamu aljeish aladiina yusiibuunahu maa qudiya lahum calaa lisaani nabiyihim latakaluu cana alcamal." Haddii ogaan lahaayeen ciidamada la dagaalamaya khawaarijta waxa loogu xukumo Nabi Moxamed carabkiisa calayhi salaatu wasalaam, waxay isaga tegi lahaayeen latakaluu cana alcamal, acmaasha sunnooyinka ayay isaga tegi lahaayeen. Waxaa ku filan waajibkay gudanayaan, salaada Ilaahay dukanayaan, soonkay soomayaan iyo waajibaadka kale Ilaahay uu saaray. Xoo ahay taas markay sunnooyinka ay ku dari lahaayeen, waxaa bedel uga ah dagaalka ay ku jiraan iyo jihaad ku jiraan. Dadka markaan baarayno, guryaha aan gelayno, ninka guriga mas-uulka ka ah la rabaa inaad tiraahdo: "Askariga xoogga dalka Soomaaliya ka tirsana ahay, cutubkaasaan ahay, gurigaan waxaa u imid inaan wax baaro, muwaadin Soomaaliyeed ta gurigaaga ila gal, ila fiiri." Markaa baarto waxaad tidhaahdaa: "Walaalow, gurigaaga waa baaray, wax maa kaa qaada?" Maye, raalli noqo, amniga annaga amnigaan sugaynay, danteena ku jirto iyo dantiina haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed. Laakiin amaraan qaban tiraahda guri islaam iskama geli kartid. Qofka qiyaamaha markii la cadaabayo dadka waxaa la leeyahay: "Maa salakakum fii saqara?" Halkan maxaa idin keenay saqara la yidhaha? Markaas waxay leeyihin: "Qaaluu lam naku min almusalliin." Ma ahayn kuwa dukado. Salaada duko markii lagu yidhaha, xoogaa shaydaanka ku dhihin ninku qufacas wax kugu sheeg: "Walaalkee, waa mahadsan tahay, waa ilowsanaay." Salaada cishaha iyo salaada subax haddii ay xoogahay aad duko weysana, xoogay culeys kugu jiray, dib isugu laabo.
Walaalayaal, caqiidada islaamka aan ku dhimanno, aan ku dhaqanno, aan nabadgelinno ummaddan shacabka ah ilmadowda, aan nabadgelinno, aan u shaqayno, aan ajir ka dalabno, garaamaadkeena wax ka siino, aan keenna iyo jatano amba jiiska amba duqa magaalada markuu mari tago aan u naxariisanno oon gaadiidka ka celinno. Adeer ama ayeeyo, raalli ahaw, ciidankii qarankaa nahay, inaan sharaftaada iyo xoolahaaga iyo xooggaagii aan Ilaahay aan magan lahay intaan aan kugu sameeyo ka weynaad iga mudanta haddaad tiraahdo, waad kow waad ducaysatay. Lama haddana maxaad ku tarbiyaysa kuwa kaa dambeeya, jiilalka kaa dambeeya oo xoogga dalka kusoo biiri doona, waddada adigu qaaday qaadaya.
Waddanka Soomaaliya hadda inuu hormaro jilbaha ku dhegan waa khawaarij. Ogow, khawaarij la dagaal markii lagu leeyahay, waxa ay rabaan iyo ayaka iyo waxa idinka rabtiin baa kala duwan. Ayaka maxay rabaan? Ayaka waxay rabaan shacbiga Soomaaliyeed inay dhibaateeyaan, waxay rabaan inay qarxiyaan, waxay rabaan inay hantidooda baadil ku qaataan. Idinkana maxaa rabtiin? Waxaad u dhaarateen inaad difaacdiin hantida dalka, dadka inaad difaacdiin, diinta inaad difaacdiin, dalkan inaad difaacdiin. Ogaada, shaqooyinkiina kala duwan. Ee dadka waa ragga, waa Soomaali, laakiin maxaa kala duwan? Camalada, labada camal aad samaynaysiin. Marka waxaa jira mar askari haddaad tahay, waxa la yidhaha anshax lagaga baahan yahay markaa bulshada aad ka dhex shaqaynayso. Maxaa waa shacabka aad u shaqaynayso? Kow, waxaa ogaataa shaqaale adiga shacabka u shaqaynaya inaad tahay. Shaqaalana sidiisa maxaa loola talagalay? Inuu jilacsanaado. Maxaa la rabaa askariga inuu yidhaha hooyo, aabbe, aboowe, walaal, inaad ku shaqayso. Laakiin ma ahan, ogaaw, inaad filatuur iyo maxaa lahayay ii sheeg war aad u kulol iyo inaad ku dhahdo. Ogaaw, shacbiga qalbigooda waa soo jiida kartaa.
Amniga waa furaha nolosha. Ciidamadan cusubna waxay heegan u yihiin 24 saac siday amni buuxa u heli lahaayeen bulshada Soomaaliyeed oo ay u dhaarteen. Waxay ka soo tageen waalidkood oo uga baahnaa garab, balse waxay micibideen oo ay doorteen inay dadkooda u raadiyaan nabad, cadowgana ka difaacaan. Riyadoodana Rabbi waa u rumeeyey oo Muqdisho sida ciidanka loo keenay Waa ka raysatay dilalkii iyo qaraxyadii lagu waxyeeleyn jiray shacabka Soomaaliyeed.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, xerada Jasiira, magaalada Muqdisho.